Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo maamuuska mudan, aad baanu iniin salaanay. Wakhti aada u qurux badan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taamaba waa iniin rajaynaynaa. Ee ku soo dhowaada kanaalkeenana caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo clipkan aynu maanta kaga hadli doonno laba arrimood oo loo baahan yahay inaad ku treat garayso ama aad kula tacaasho xaalado kusoo wajaha. Labadan haddaad ku sifowdo, isla markaana aada runtii practice garayso sida dhabta ee exactly wayga, waxaan aada u aaminsanahay inay naftaada wax badan ka bedeli doonto. Walow dadkeenna muslimiintahay aynu ka duwannahay dadyowga kale ee iyagu diimaha kale haysta ama markaas bilaadiinta ee runtii aadka u dhibta badan ee jahwareerka nololeed iyo khalkhalka ku dhacay, oo innaka wax kastaba diinteennu inoo sheegtay, haddana tallaabadan waa inaynu qaadna. Ta koowaad, xaalad kastaad ku jirto, marka uu wakhtigu kugu xun yahay, stay positive. Ahaw mid rajo fiican rajaysanaya oo aaminsan maalmuhu inaanay qadhaadhkan kusii soconayn, inay isbedeli doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Markay xaaladdu kugu adag tahay, stay positive in a bad time. Xilliga wakhtigu kugu adag yahay waxaad samaysaa oo aad ku jirtaa inaad rajooyin fiican aad ku riyooto, waayo way dhammaanayaan maalin. Marka wakhtigu idinku xun yahay baa Ilaahay tilmaamayaa waxa aad rajaysataan oo runtii aad markaa aad qalbiga u sheegtaan inay maalmo fiicani imanayaan. Fa inna maca alcusri yusra, inna maca alcusri yusra. Sidaasaa Ilaahay inoola hadlaya. Dhinaca kale, odhah Soomaaliyeed oo aan filaya inay tix ahaan ama maanse ahaan ay u dhigan tahay ayaa murtideedu ayaa waxay tahay: inkastoo ayaamuhu ku baraan ilaaqiyo adyad iyo afxumo iyo qabka aadmi kugu naco, dhanka kale ayaamuhu iyagaa ku tababara, iyagaa maciin iyo magacaaga meel dhiga kuna qoro far waaweyn. Oo runtii macnaheedu ahaan karo wakhtigu waa isbedelaya. Haddii aad faraxday oo ummadda marka wakhtigu kuu fiican yahay aada meel fiican tagtay, wakhtigu isagaa laga yaabaa inuu haddana dub kuu celiyo oo ama meel hoose ku dhigo ama aad ka geeriyood. Sidaa laajigeen, xilliga wakhtigu kugu adag yahay inaad ahaato be positive, qof rajo fiican ku riyoonayo oo dreams fiican le ahaw. Waa xilliga wakhtigu kugu adag yahay. Wakhtiga adag waxaa laga bartaa cashare aada u macaan oo aanad ka helin nolosha kale, aqoonta, jaamacadaha, iskuullada iyo koolajyada. Wakhtiga adagi waxaad ka dhaxashaa very sweet experience wax la yidhaahdo oo aada u macaan oo inta noloshaada ka hadhay oo dhan cashar kuu noqonaysa. Weliba waxay nagu yar dadkeenna qoraaga ayaa runtii kuweenna waxbartay iyo kuweenna aan waxbaranba dhacdooyinka ku dhaca kalama hadhaan albano, taariikh kagama kaydsadaan. Way arkaan, way dhaafaan, sidaasaanay ku ilaawaan. Laakiin haddaa qofku xilliyada xaalad kasta uu galo inuu ka sameeyo mawduucyo oo buug ka qorto oo markaa dhacdadaas ama qof kale uga sheekeeyo oo weelayn kara ayaa muhima, si lagu xifdiyo dhacdada soo martay oo markaa ay ahaato record iyo casharo la siiyo dhallinyarta dambe ee laga yaabo iyagu inaanay marxaladtaa la kulmin. Sababtoo ah dadku laba arrimood bay wax ku qaataan, waa theory iyo practical. Markaas dhacdo kugu dhacday haddii qof kale theory ahaan loo siiyo oo looga sheekeeyo, waxaa laga yaabaa almost inuu sidii qofkii ay ku dhacday oo kale noqdo. Sidaa laajigeed waxa wakhtigu waa dhammaanayaa ee waa inaad ahaataa be positive. Qodobka labaad ee kale, wakhtigu marka uu kuu wanaagsan yahay ee Ilaahay kuu barwaaqeeyo ee Ilaahay kuu nimceeyo, waxaa lagaaga baahan yahay inaad ahaato be humble, stay humble, qof cagaha dhulka ku haya oo dadka aan dhibaynin oo ummadda u naxariisanaya oo qofka weyn, ka yar, nin, gabadh, ku doonaba ha ahaadee gacanta qabanaya oo waddada ka tallaabinaya, waxna siinaya. Waa marka Ilaahay maal, arsaaqad, cilmi, aqoon, wax allaaliya waxa aad tabaysay Ilaahay gacanta kuu soo geliyo. Waxa ugu qaalisanee runtii hadiyadaha ugu waaweyn ee Ilaahay bixiya waxaa ka mid ah adoo caafimaad haysta. Waa hadiyad weyn, wax badan oo kaa dhimanay nolosha ma jiraan.
Wax kaa dhiman haddaad haysato caafimaad, isla markaana aad ku nooshahay oo aanad markaa aad xor tahay oo aad xayiraad iyo xanibaad aanay ku haysan, wax qof baa tahay dhammaystiran. Markaa inaad u naxariisato ummadda oo aad ahaato humble. Humble macnaheedu waxa weeyaan waa inaad yeelataa love and kind, waa inaad yeelataa jacayl iyo markaa muxubo inaad yeelato ayaa runtii aada u muhima. Haddaad labadaa yeelato oo markaa aad astaantaa ku sifowdana, waxaad noqon doontaa inaad ahaato runtii dadka Ilaahay adduunka ku sharfay ee ku karaameeyey ee qiimaha badan leh. Wakhtiga wanaagsani isaga qudhiisa cashar baa lagala hadhaa, yaanu dhalanteed kugu dhaafin. Maalmuhu marka ay macaan yihiin waa inaad sawirataa maalmo qadhaadhi inay iman karaan, sababtoo adduunku waa giraan wareegaya. Haddaad caafimaad haysato, naftaada xasuusiina caafimaadkani kaa tegayo. Haddaad adduun iyo maal haysato, xasuusi inuu waxaan iska tegayaan ama adigu aad ka tegayso. Waxyaabahaasoo dhan inaad qalbiga aynu ku haysano ayaa aada u muhiima. Laakiin labada qodob ee dabcan aynu soo qaadanayno ee ah xilliga wakhtigu ku wanaagsan yahay inaad ahaato stay humble, ku deganow oo ku jir xaaladda deganaanshaha iyo xasiloonida, oo ha kibrin oo qab ummadda iyo markaa ha la imanin ee humble ahaw. Marka xaaladdu kugu culus tahayna be positive ahaw, markaa mid rajooyin fiican leh oo dreams fiican ku riyoonaya ahaw. Intaas ayaynu kaga tegaynaa clipkeennii ku saabsanaa xaaladuhu marka noloshu qaababka ay u kala wareegayaan ay kugu soo wareegto, midda labada positiveka iyo negativeka sidaad ula treat garaynayso, aada ula dhaqmayso, aada u maaraynayso farxadda iyo murugadaba noloshaada. Intaas ayaynu ku dhaafaynaa. Mar labaad baanu idin leenahay wakhtigu ha idiin wacnaado, nolol fiican iyo mustaqbal taama ayaanu idiin rajaynaynaa, caafimaad taama. Fadlan la sii wadaaga oo usii share gareeya bulshada kalena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.